Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ii magacaabay wasaaraddan 28-kii Janaayo sanadkii 2014-ka. Muddadii aan xilka hayay, Madaxweyne Cabdiweli wuxuu ahaa shaqsi aad iigu qiimeeya shaqo wanaagayga. Wasaaraddan markii laysoo magacaabay, ma jirin qabiil uu madaxweynaha igagala tashaday. Markii la idhaariyeyna, layma odhan qabiilkaaga u shaqee, ee ummadoo dhan u shaqee baa laygu dhaariyey. Inkastoo ixtiraam iyo wanaag aad u weyn uu naga dhexeeyo qabiilka aan aniga ka dhashay, haddana xildhibaanada ka soo jeeda beeshayda ma noqonin kuwo aan fahmi kara siyaasad ahaan. Waayo, marka aad rabto inaad u shaqayso dhammaan bulsho weynta guud ee reer Puntland, waad isqabanaysaan cid walba oo wadata dana gaar u ah. Wayna wanaagsanaan lahayd qofka kuga eedaynaya inaadan wax u qaban beel hebel inuu isagu isweydeeyo bal wixii uu qabtay ama ummadda uu qabtay iyo kitaabkii uu maray wuxuu ka miri dhalay, aan ka ahayn walaalkii ama inadeerkiis inuu beesgeeyo. Waxaa dad badan isweydiinayaa sababta aanan ugu jirin wasiirada cusub. Walaalayaal, sababtu waa hal qodob oo ah meeshii layga rabay inaan qabiilkayga u shaqeeyo ayaan u shaqeeyay dhammaan dadweynaha reer Puntland. Haddii xildhibaanku dabagalo wasiirka shaqaynaya isagoo tiisa eegaya, asna uusan dalka waxba ku soo kordhinayn, see matalaad ugu noqonayaa shacabkay ka soo jeedaan iyo deegaamaday ka soo jeedaan ee ka jirta nolol aad iyo aad u hadda reer Puntlandey, idinkay idinku xiran tahay qof axdiga Ilaahay rumeeya inuu idiin shaqeeyo, idiin yimaado, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado. Idinkay idinku xiran tahay inaad heshaan isin danihiinna ka talinaya. Idinkay idinku xiran tahay inaad heshaan xildhibaano danihiinna ka talinaya. Waayo, xildhibaanka ku dagaalamaya wasiir anoo kale inaan shaqeeyo waa xildhibaan doonaya jeebkiisa waxa ku dhacaya.